Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dadkiina saxaafadda ka socdo, waxaad arkaysaan annaga oo la fadhino dadkii walaalaha annaga ahaa ee ka imaaday Jubbaland, wasiirihii, duqowdii, culimmadii. Marka waxaan isugu imaanay wax baa naga dhexeeya, wax baa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, diin baa naga dhexeeya, jiiraan baa nahay. Waxay u imaadeen inay u mahadceliyaan dowladda Kenya wanaagga ay u suubisay dadka Soomaalida, khasa qaxootiga iyo dhibaatadiisa muddada badan lagu samray. Annagana waan u mahad celinaynaa dowladda, annadaan u mahad celinaynaa. Adduunka maanta wuxuu noqday hal tuule. Africa yaa hagaajisatay union, Yurub baa union hagaajistay meel ay ku kulmaan. Annaga hadda jidkaas Ingiriiska uu bixiyey ee xuduudka ah moogi wax kaloo noo dhexeeyo ma leh. Waxaan maanta isugu imaanay inaan isla shaqayno, isnabadgelinno. Dhibaatooyin badan yaa jira oo af Ingiriiska lagu dhaho challenges. Dhibaatooyin badan baa jira, inaan iska kaashanno, nabadgeshinyada iska kaashanno, amniga iska kaashanno, dhaqanka annaga aan wanaajinno. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa xuduudka alaabta way soo gudubtaa, si sharci darre ay ku soo gudubtaa. Dowladda way ku dulmanta, canshuur baa kaga maqan, waa lagu soo hoosgabadaa. Annaga waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadkii North Eastern Province, khasa Garissa County, xuduudka in la furo, checkpoints loo yeelo, canshuurta la qaato, wax alla wixii ku soo hoosgaban lahaana la fiiriyo oo la arko. Marka madaxweynaha annaga Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa way mahadsan yihiin. Waan taageersannahay, waan dooranay, haddana waan la shaqaynaynaa. Walaalaha annagana intaa unbay noo sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ka imaaday Jubbaland ee wasiirka muxuu ahaa Macalin Maxamed Ibraahim uu hogaaminayo oo xildhibaana iyo madax sare oo sharaf leh ka kooban. Soo dhowaada, idinma soo dhoweynayno inaad tihiin marti, waxaan idiin soo dhoweynaynaa socdaalka aad soo gasheen. Waadna mahadsantihiin booqashadaas, waan gurigiinni baad imaateen. Marka ku xigto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya ilaa 91-kii iyo maanta. Si aad og tihiinbo waxaan haynaa culays ay Soomaaliya leedahay, inkastoo waddamo Afrikaana ay ku jiraan, laakiin dadka qaxootiga ee faraha badnaa oo xisaabtiisa milyan ay ka badnayd haddana sii marahayo ilaa 300,000 oo ruux ee dadkaas asaga ee waxaan haynay intaa waxaa la yidhi waxaan ku saarlayn oo ku culaysiya lafa bini'aadan baa jira. Markuu waddankii Soomaaliya ee dowladda Siyaad Barre burbur ku dhacay, Kenya waxay noqotay hooyadii koowaad dowladda Soomaalida. Marka oo dowladda dhexe ah waxaan ka baryaynaa waddanka Kenya inay u qadariso walaalkii koowaad inuu yahay. Annaga haddaan nahay reer Kenya, dadka Soomaaliya iyo dadka Kenya jooga Soomaalida ah waxaan u qabnaa dad sharci uun kala gooyey, laakiin walaale inay yihiin. Uma qabno dad ajnabi oo laba dowladood iyo waxaas kale ah. Kolkaan waddankanaga ku soo noqdo, dowladda waan u mahad celinaynaa mar labaad. Madaxweynaha waxaan ka baryaynaa, Soomaaliya weli way u baahan tahay in la taageero xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda sidii ay dowladdooda ku soo dhismi lahayd, iyo xagga kala qabashada oo labada jiiraanka ah midkii markaas adiga ninka jiiraanka kugu eh wixii ka maqan inaad la doonto yay u fiican tahay. Waxaan madaxweynaha aan ka baryi lahaa, aniga oo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo xuduudka Dhadhaab la yidhaaho joogo, in la furo xadka, oo xadka waxyaalaha loo furahayo kow marka hore nabadgelyada ay ka mid tahay. Gawaari fara badan iyo socdaal fara badan oo wax kontaroolahayo aan jirin inuu xadka soo maro, waxay wadaanna cidna sheegi karin. Markaa dadkan nabaddiidka ah ee xadka mar walba ka soo gelahayo, maslaxadooda waxaa weeyaan in xadka la furo oo beecmistirka Soomaaliya kastamka uu soo maro, haddana uu soo maro annaga uuna soo galo.
Dhaqaalo fara badanna waddanka Kenya dhaqaaluhu u baahan yahay wuu ku dhumahayaa. Aniga marka waxaan dhihi lahaa inay mar labaad labada madaxweyne ay ka wada hadlaan sidii xadka arrinteeda looga dhigi lahaa si official ah oo harake ah oo loo furi lahaa arrintaa ayada xadku. Billahi towfiiq.
Talagalnay awalan inaan ku soo dhoweyno walaalaheenna na soo salaameen ee Jubbaland ka yimideen ee wasiirada leh uu hogaaminayo Macalin Maxamed Ibraahim. Wasiirro waa laba, isaga iyo mid kale, saddex xildhibaan, guddoomiyaha guud ee rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo cuqaal iyo culimo kale. Mudanayaashu waa afar, saddex ma aha. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay madaxdan soo dhowaada, waddankiinni baa joogtaan, gurigiinni baa joogtaan. Maayarkii baa socda magaalada Kismaayo. Raggan gurigoodii bay yimaadeen, waxay u yimaadeen inay walaalahood u mahadnaqaan garab istaaggii ay garab taagnaayeen. Waxaan leenahay laa shukran cala alwaajib, xaq baad u lahaydeen in laydin garab istaago. Waxaan ku soo laamayaa waxyaalaha ka jiro ee cunaqabataynta ay saamaysay reer Jubbaland ee ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dowladdeennii. Madaxweyne, waa lagu doortaye. Soomaalida waxay ku maamahdaa: nimaan kuu turaynin yuusan kuu talinin, nimaan tanasulayninna yuusan kuu talinin. Dadkan degan Jubbaland waa dad Soomaaliyeed. Wax kastood nacayb qabtood, nin iyo laba iyo saddex inaad necab tahay laga yaabo, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa nacayb dhaxal ma reebo, nac dhaxal ma reebo. Dadkan waa Soomaali, nacaadana Soomaalinimo kama tiri karo, nacaybkaadana xaqay leeyihiin uma diidi karo. Waxaan leenahay, muxuu ahaa, qaad cunaqabataynta aad saartay, ka qaad shacabka. Way saamaysay, waa la dareemay, waa laga xanuunsaday. Dhibaatadaa ka qaad, ka qaad dadka cunaqabataynta duulimaadka iyo baaci mushtariga ee aad saartay. Haadihi waaxida. Waxaa kaloon leeyahay madaxweynayaasha labaduba, kan Kenya iyo kan Soomaaliya baan kala hadlayaa. Kenya waddamo badan bay xuduud la wadaagtaa. Suudaan iyo Kenya xuduud bay leeyihiin, waa lagu kala qaybsan yahay. Shacab Kenyaan ah Suudaanna degan, Kenyana degan. Uganda iyo Kenya waa lagu kala qaybsan yahay. Shacab tiro badan baa Uganda weliba u badan, Kenyana degan. Tanzania shacab baa degan gudaha Tanzania oo xagga ku badan, Kenyana degan. Itoobiya sidoo kale shacab iyo beelo tiro badan baa Kenyana degan, Itoobiyana degan. Dadkaas ma kala xirna, waa isku gooshaan, waa isla socdaan, waa waxoo sharcigooda dhibaato ma laha. Kala qaybsanaanta Soomaalida ee Kenya iyo Soomaaliya u kala qaybsan tahay ma garanayo wax ka duway kala qaybsanaanta beelaha kale ee waddamada jiraanka dhale ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaan leeyahay arrintaa maamul xumo weeyaan. Kuma eedaynaya waddankan Kenya in aniga u dhashay een joogo, kuma eedaynayo. Dowlad ka macnasan oo ka shacab wanaagsan oo lala dhaqmo, lala noolaado weligay ma arkin. Waxaan leeyahay madaxweyne, Kenya haddii wax naga xigo, wax naga xiga hadduu jiro, 91kii baan u kici lahayn. Wax naga xigo oo cashiire ah oo sideedaba jiraan nale eh hadduu jiri lahaa, 91kii baan aadi lahayn. Waxaan u doorannay oo Soomaaliya halkan u timid baa jira. Dabacsanaan samee, waxay Kenya naga mudan tahayna u samee. Haddaad markaad xilka ka degta dhihi lahayd Soomaali Kenya bay ku badbaaday, hadday wax tariye. U mahadnaq waddanka Kenya, dabacsanaan samee, dalka u mahadnaq, xuduudada fur, dalbo ina adeerka ninkan aad kala diin unbaa tihiine, jiraanka tihiin. Ruux saaxiibkiisa wuu dalban karaa, wuu samaysan karaa, wuuna dooran karaa, laakiin jiiraan ma dooran karo. Meella looma kala socdo. Beec mushtarigii inuu furmo, xuduudadana ay furmaan ka shaqee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan dowladda Kenya, gaar ahaan Gaarisa iyo barasaabkeeda iyo madaxdana soo dhoweysa. Aad baa u mahadsantihiin. Annaga farax weyn bay noo tahay barnaamijka, farax weyn bay noo tahay. Tusaalena waxaan rabaa inaan meel yar ka bixiyo haddii Ilaahidba. Inaad maanta nagu soo dhaweysaan oo Gaarisata ka qadayno, aan shirkan qabanno, wax weyn bay noo tahay. Aad baan ugu faraxsana. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Farmaajo yuusan nala coloobin, yuusan nala hanala heshiiyo. Anaa hadda maanta Gaaris baan joognaa, berrina haddii la rabo waxaan joogaynaa Jigjiga, saa dambana Kismaayo joogaynaa. Ma Jigjigu nagu dili, ma Gaaris ma nagu dili, ma Kismaayo nagu dili? Nama kari karo. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay nabad ha ka doorto, nabadda wax lagu noqdaa, nabad ha ka doorto. Kow, waxaan kaloo dhihi lahaa maamulkiisa gobolka Gada ha iska daayo. Gobolka Gada gacmaha kule ku jiro maamulkiisa ha iska daayo. Gada waa Jubbaland, Jubbaland baa tirsanaysa.
Ha iska daysa gobolka Gadaha, iska daayo farahay kula jiraan, ha iska daayeen. Nabad iyo col nabad baa ka fiican. Nabad iyo col nabad baa ka fiican. Col meel ma gaadho, nabad laakiin raasamaal bay dhashaa, wax fiican bay dhashaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya loo doortay een anagu madaxweynaha anaga noqon lahaa, colaadda gaarka ha naga daayo oo wuxuu nagu sameeyey ha xusuusto. Waxaan dhammaanayn, waxaan la iloobayna buu nagu sameeyey. Waxaan nagu sameeyey maxay ahayd? Hawadii iyo cirkii iyo dhulkii buu naga xidhay. Hanaga daayo, yuusan annaga nala waxaysamin. Hadduu nin wiilalle wiilashiis ula dagaalo, kolba maalmo mid dilo, waa dhibaato. Yuusan ku farxino annaga wax nala yeeleeyo. Ha ku farxo madaxweynenimadiisa iyo dulqaadkiisa ha ku farxo. Intaasaan dhihi lahaa. Kenya iyo Gaaris iyo dowladda Kenya aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhoweyntan qaxootiga ay soo dhoweeyeen, soo dhoweynta ay Jubbaland taageereeyeen, soo dhoweynta ay hadda annagana soo dhoweeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ugu mahadsan yahay madaxweynaha Uhuru, wuu mahadsan yahay.